Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo si rasmiya xilkii loogu dhaariyey. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo soo saaray qaraar lagu xalinayay khilaafkii soo kala dhex galay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka oo dhankooda ka hadlay siday u arkaan qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka AMISOM oo shaaciyey inay gacanta ku dhigeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Urur maxalli oo ka jira magaalada Garowe oo 90 gabdhood u soo gabagabeeyey tobabar. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo kulan ay isugu yimaadeen fariin ugu diray shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta huteelada Burco. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteenna ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad goodhow ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaya wariyaya Xishaaq Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo daafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aan idiin soo taban jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiya uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka roland idiin hayana waxaa ka mid ah maxkamadda sare oo Somaliland ayaa soo saartay qaraar ku socda xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, islamarkaasina xisbiyada iyo xukuumadda ayaa dareemo kala duwan ka bixiyay kadib xukunka ay soo saartay maxkamadaasi. Dareenadii iyo xaaladii ay ku sugnayd caasimadda Somaliland ee Hargeysa, warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Saaka waxay ku aasteysay 23-ka bisha toddobaad ee sannadda 2015-ka oo ahayd maalintii xisbiyada mucaaradka ee madashu u qoondeeyeen qabashada iyo sidoo kale daafurka shirkii ay ugu yeedheen tala qaran. Balse ma u noqon shirkaasi mid ka qarsooma gudaha magaalada Hargeysa, kadib markii ciidamo tiro badan la dhoobay goobaha kala duwan ee bulshadu iskugu timaado oo hormood ka yihiin hoteelada iyo sidoo kale xarumaha xisbiyada UCID iyo Wadani ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Intaasi kadib hoggaanka sare ee asxaabta mucaaradka Somaliland waxay socdaal luga ka soo bilaabeen faras magaalaha magaalada Hargeysa ilaa ay ka soo gaadhayeen xarunta maxkamadda sare ee magaalada Hargeysa oo qiyaastii isku jira in aan ka yarayn 2 kilomitir. Shacbi tiro badan oo hoggaanka asxaabta mucaaradka ku wehelinayay socdaalkooda waxa kala caydhiyey islamarkaana ka dareeriyey goobahaasi ciidamada booliiska. Intaasi kadib waxaa laysku soo biyashubay xarunta guud ee maxkamadda sare, halkaasi oo ay ku sugnaayeen boodhka sare ee maxkamadda sare oo horkacayo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxaana halkaasi ka bilaabmay dhegaysiga dacwadaha u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale hoggaanka asxaabta mucaaradka Somaliland, isagoona kulankaasi ahaa mid bilaabmay kadib markii xisbiyada mucaaradku hore ugu gudbiyeen maalintii shalay ahayd maxkamadda sare qoraal dastuuriya oo ay kaga codsanayaan in la kala furdaamiyo iyaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, isagoona goobtaasi ka akhriyey qaraar ay si wada jira u soo saareen boodhka maxkamadda sare ee Somaliland.
Booliska kuna taariikhaysan 22-kii bishii toddobaad 2015-ka, markay aragtay kalsoonida ay dhinacyadu siiyeen maxkamadda dastuurka, waxay soo saartay qaraarka. Kow, qodobka koowaad waxa weeyaan in axsaabta mucaaridka ee UCID iyo Wadani ay xaq u leeyihiin inay qabsadaan shirarka uu siinayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka nidaamka ururka iyo ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeerarka kale ee qaranka, gaar ahaan qodobka 22aad, ka 23aad faqradda saddexaad, qodobka 32aad faqradda koowaad iyo faqradda labaad ee dastuurka qaranka. Waxaa kaloo waajib ku ah wasaaradda arrimaha gudaha, booliiska iyo hay-adaha kale qaranka inay ixtiraamaan isla markaana aanay ka hor joogsanin xuquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin axsaabta mucaaridka iyo muwaadiniinta kale si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ee dalka u yaala. Qodobka labaad, dhinaca kale, wixii ka dambeeyey aftidii dastuurka ee 2001-dii, sida uu dhigayo qodobka 9aad faqradda koowaad iyo qodobka 130aad faqradda koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa laga soo guuray nidaamkii beelaha, waxaana loo soo guuray nidaamka ku salaysan dastuurka iyo axsaabta badan. Waxaa jira axsaabta badan, waxaana jira gorayaal qaran, xeerdejinta, fulin iyo garsoor oo dhaqangal ah kana jawaabaya baahida qaranka.
Ee hadba taagan si waafaqsan dastuurka. Waxaa haddaba xaaraan ah, islamarkaana aan sharci ahayn, in cidnaba, hadday tahay qabiil, urur siyaasadeed iyo cid kale toona, ku baaqdo shir qaran ama shir aaya katashi qaran oo aanay golayaasha qaranka ee dastuuriga hogaaminaynin si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla. Qodobka saddexaad, dhinaca kale, maxkamadda dastuuriga ah, iyada oo og in muranka taagani salka ku hayo qabashada doorashada soo socota, waxay amraysaa dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo hay-adaha ay khusayso ee dastuuriga ah inay sida ugu dhaqsaha badan u soo afjaraan muranka ku saabsan doorashada soo socota, islamarkaana xal ka gaadhaan si loogu diyaargaroobo doorasho xor iyo xalaala. Qodobka afraad, maxkamadda dastuurigii waxa ay ku amraysaa dhinacyada siyaasadda inay ilaaliyaan xeerarka iyo xeer hoosaadada dalka ee la xidhiidha akhlaaqda wanaagsan xilliga doorashada iyo xilliga kaleba. Qaraarkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2015-ka, waxaana saxeexay garsoorayaasha Aadam Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, Maxamed Cumar Geele, Cabdiraxmaan Maxamed Caraale, Yaasiin.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo dacwadda dhan ka ahaa ayaa isaguna dhankiisa ka waramay siduu u arko go'aanka guddoomiyaha maxkamadda sare uu soo saaray.
Waxaan halkan idinka caddaynayaa, haddii aanu nahay xukuumadda Somaliland oon wakiil ka ahay, inaannu si toosa u qaadannay qaraarka maxkamadda distooriga ah oo ah waajibna saaran inaannu ixtiraamno qaraarada maxkamadaha baannu qaadannay, waanan runtii soo dhow.
Shirkaa
Distoorku u oggolaaday waannu u oggolaanaynaa ee maxkamaddu qaraar ka soo saartay. Ciidamo la geenayaana ma jirto, sidaasay ku fasaxan yihiin wixii dastuurku u oggolaaday.
Dhanka kale, waxaa iyaguna dhankooda la hadlay TV-ga caalamiga Royal hoggaanka sare asxaabta mucaaradka ee Somaliland, iyagoona dhankooda ka hadlay sida ay u arkaan qaraarka uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Waxaanu u arkaynaa qaraarka ay gaadhay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland inuu yahay qaraarkii laga sugayey. Shalay baanu geynay, maantay soo jawaabtay. Marka laga waqtiga lagu soo jawaabay, marka laga go'aanka nuxurkiisa oo deedafeeyey wixii aanu ka cabanaynay oo ahaa inanaan shiri karin. Marka sidaas daraaddeed go'aanka waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu aragnaa garsoorkan inuu guulu yahay, shacbigana guulu yahay.
Marka shirkii muu istaagina, wuu furmay, wuuna socdaa. Iminkana waxaa naloo xaqiijiyey oo loo sheegay ciidanka booliiska iyo wasaaradda daakhiliba in ay leeyihiin xisbiyada mucaaradku awood dastuuriya in ay shiri karaan oo ay sabaabuli karaan. Tiinaba maanta waa naloo xaqiijiyey. Waxaan rajaynaynaa uun inay ixtiraamaan.
Hal su'aal baan idin weydiinayaa. Maxkamaddu waxa ay sheegtay inaydaan qaban karin shir qaran ee idinku aad si gaara u shiri kartaan. Shirka aad qabanaysaan ma wuxuu yahay shir qaran mise shir labada xisbi u dhexeeya ayuu noqonayaa?
Wixii maxkamaddu ku dhawaaqday ee go'aana ay ku fasaxday inaannu shiri karno ayaannu qaadanaynaa.
Xisbiyo qaranna waanu nahay. Ereyga qaran in la kala sheegto maaha. Golayaal qaran baa jira, xisbiyaal qaran baa jira. Marka waxay doonaha loogu yeedhay, annagu qaran baana waana socona.
Intii lagu guda jiray howlahani waxaa xabsiga loo taxaabay saraakiil sare oo ka tirsan xisbiyada UCID iyo Waddan iyo sidoo kale xubno ka mid ah bahda warbaahinta Somaliland, ayadoona wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliisku noo xaqiijiyeen in sida ugu dhaqsaha badan ay xabsiyada uga sii dayn doonaan.
Cid alle cid la xidhayaa ma jirto. Cid wariyaayada laga bilaabo imika waa fasax. Anigu maba qaban, laakiin haddii jiraan waa fasax.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda ku sii adkaysanaya inay samayn doonaan banaanbaxyo silmiya iyo sidoo kale shirar duceedyo ay kaga tashanayaan aayaha mustaqbal ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, xarunta maxkamadda sare ee magaalada Hargeysa.
Halka daawadayaal warkaas idinka imanaya waa telefishinka caalamiga Royal TV, stuudiyahiisa magaalada Hargeysa. Wararka kalen idiin haynana waxaa ka mid ah.
Yes, sir. How are you? Very well. Nice to see you. How are you? Good, good.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdisalaam Hadliye Cumar, ayaa maanta Muqdisho kusoo dhaweeyey Lucas Tumbo oo ah safiirka cusub ee dowladda Kenya usoo dirtay Soomaaliya.
Welcome, please. How are you?
Wasiirka iyo Ambassador Tumbo Ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay sida loo adkeyn karo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood, sida uu saxaafadda u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Ambassador Lucas Tumbo oo ka socda wadanka Kenya, aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dowladda Soomaalida iyo dadka Soomaalidaba inuu ambassador Kenyani uu nala joogo maanta Muqdisho, uu soo degay wadanka Soomaaliya, uu soo degay magaalada Muqdisho. Waxay ku tusaysaa arrintaasi in labada wadan ay aada iskugu dhow yihiin, in cilaaqaadka ka dhexeeya, amba dhaqaalaha ha ahaado, amba dadka dhexdooda ha ahaado, amba tacliinta ha ahaado, amba dhaqanka ha ahaado, inaan maaragtay xoojinno.
Inta uu socday shirka jaraa'id ee labada mas'uul ayay saxaafaddu su'aalo ka weydiisay wakiilka dowladda Kenya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya muranka badda ah ee u dhexeeya labada dal ee ku wada yaala Geeska Afrika, jiiraankana ku wada ah badda iyo beriga.
There is no sensitivity in this, in my view, because it's just not normal.
Ma raba inaan hadda wax badan oga hadlo shirkeennan. Waa xilligii loogu talagalay, waana wakhtigii ugu fiicnaay oo aan imaaday Soomaaliya si aan u horumarinno howlaheenna shaqo. Wax saas u weyn ma aha, waa wakhti iska caadi ah, waana wakhtigii aan ku talagalnay Soomaaliya inaan imaanno.
I come here to shorten the communication lines between the people of Somalia and the people of Kenya.
Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo bilowday 1963-dii, 3 sano kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, kolkaas oo iyana dowladda Kenya ay ka xorowday gumaystihii Ingiriiska. Aweys Maxamuud Julacow, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay ka hadleen howlgalkii ka socday degmada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaasina ay gudaha u galeen degmadaasi ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada Itoobiya oo kamid ah howlgalka AMISOM. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo garbihiisa ay fadhiyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu si weyn uga hadlay qabsashadii degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana madaxweynaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadka reer Jubbaland meel kastoo joogaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gobolka Gedo degmadii ugu dambaysay oo gacanta cadowga laga bixiyey weeye. Sidaad la socotaan, saddexdan gobol ee Jubbooyinka la isku yidhahdo ama Jubbaland la yidhaahdo, weli waxaa gacantanada ka maqan gobolka Jubbada Dhexe. Dhammaantii gacantuu ka maqan yahay, laakiin diyaargarowgeedii baa lagu jiraa insha Allahu tacaala. Mar haddii Baardheere la hantiyey, ciidamada Jubbaland meel kastoo joogaan, ama Kismaayo ha joogaan, ama Dhoobley ha joogaan, ama Afmadow ha joogaan, ama kuwa aan haatan Baardheere tegay ha noqdaan iyo kuwo kaloo badan oon diyaarinaynaba, waxay u diyaargaroobahayaan, maxaa la yidhaahdaa, in ay sifeeyaan oo ay cirib tiraan oo ay meel alla meel raad ay cirib muxuu ahaa raad iyo ay dhigaan muxuu ahaa Al-Shabaabkii inay ka daba tagaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay howlgal loogu magacdaray sifeynta Al-Shabaab oo ka socota inta u dhexeysa degmooyinka Baardheere, Beled Xaawo, Luuq iyo degmooyin la halmaala. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka hadlaya howlgalka uu ugu magacdaray sifeynta Al-Shabaab.
Fallaartaas ayada ah waxaa lagu sifaynayaa cadowgii ka ugaarsanayay ama dariiqada taagtaagnaa ee inta u dhexaysa Garbaharey iyo Beled Xaawo, inta u dhexayso Luuq iyo Garbaharey, inta u dhexaysa Buurdhuubo iyo Garbaharey, Ceelwaaq iyo Beled Xaawo iyo dhammaan cadowgii yararkaah ee ku dhuumaalaysanayay. Sifayn fallaar ah iyadana socotay, iyadana hawsheeda way bilowday, meel fiican bayna maraysaa.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Taliyaha qaybta saddexaad ee midooda ciidamada AMISOM ee gobolada Baay, Bakool iyo Gado ayaa shaaciyey inay si rasmiya ula wareegeen magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gado. Waryahayaga Abshir Maxamed Nuur Mandela ayaa waramuurtaasi ku saabsan inuu eegaya.
Waxaa saakay waa berigii lala wareegay gacan ku-haynta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana sidaasi warfidyaanka u sheegay Master Yamani oo ah taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee gobolada Baay, Bakool iyo Gedo.
Master Yamani ayaa xilli uu maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxa uu taliyuhu isagoo faahfaahinayey halka uu marayo howlgalkii loogu magacdaray Jubba iyo weliba gacan ku haynta degmada Baardheere, waxa uu yidhi:
ካስቀመጣቸው ግቦች አንዱ ባርደሬ ከተማ ሙሉ በሙሉ ከአልሸባብ
Qorshayaalkii lagula beegsaday argagixisadii Shabaab in magaalada Baardheere complete loola wareegay.
ዛሬ ጠዋት 2 ሰዓት
Saaka 2dii saac subaxnimo in lala wareegay Baardheere.
ባርደሬ ሙሉ በሙሉ
Say u dhan tahay Baardheere dhan inaan la wareegnay.
በባርደሬ ንዑስ ግንባር የተመደበ ኃይላችን ቁጥጥር ስር ውላለች።
Awooddii inay xoreeyaan looga talagalay qaybta Baardheere si buuxda ayay ugu wareegnay saaka.
የባርደሬ ንዑስ ግንባር ኃይላችን የSNA ወይም የሶማሌ ሰራዊት፣
Ciidankanaga looga talagalay qaybta Baardheere ama sida dowladda Soomaaliya SNA,
የአሚሶ ሰራዊትና ከአሚሶ ውጭ ያለ የኢትዮጵያ ሰራዊት አቀላቅሎ የያዘ ኃይል ነው።
Iyo ciidamada AMISOM ama ciidamada AMISOM aan ahayn dowladda Etoobiya inay si guud ula wareegeen.
እና ዛሬ 2 ሰዓት ሙሉ በሙሉ ከተማው ተቆጣጥሮ ከተማው እያጸዳ ይገኛል።
Saaka 2dii saac aroornimo in magaalada completna ay la wareegeen, haddana magaalada baaritaan ku socda si waa laga raadinaya.
ባስቀመጥነው እቅድ መሰረት
Sidii qorshe aan ugu talagalnay
ከኤፍሮ ጀምሮ እስከ ባርደሬ ያለ የጠላት ደፈጣዎችና የጠላት ትንኮሳዎችን እያከሸፈ ባርደሬ 2 ሰዓት
Ufurow laga bilaabo ilaa ay Baardheere jidgooymadii ay dhigeen, waxyaalihii ficil xumadii inay wadooyinka ay ciidamada ku dhibaateeyeen isku dayeen, ayadoo khasaaro loo sii geysanayo, awooddooda lasii baabi'inayo, ayaa sida ugu fudud aan la wareegin saaka 2 saac.
ጠላት የመረጠው ሽሽት ነው።
Cadowga waxay doorteen inay cararaan.
ሽሽት ነው የመረጠው። መዋጋት አልፈለገም።
Way ka baqeen inay rag la dagaalamaan, way dagaalamaan, waa ka baqeen.
የሞከራቸው ውጊያዎችም ስላልተሳኩለት
Dagaalihii ay isku dayeen inay sameeyaan, weerarada isku dayeen, maadaama ay aad uga ceebooyin ku khasaareen,
በወገን ኃይል የበላይነት
awooddanada ayadoo guushii gacanta ku wadata
እያረጋገጠ ባርደሬ ከተማ ሙሉ በሙሉ የማጽዳት የመቆጣጠር ስራ እያከናወነ ይገኛል።
waxaana Waxaana caddeen u ah saacadan inay degmada Baardheere aan la wareegin
ባርደሬ ከተማ ምን ያህል አስፈላጊነት እንዳላት ከኛ በላይ የሶማሌ ሕዝብ ያውቃል።
Baardheere muhiimadda ay leedahay, istaraatiiji ahaan muhiimadda ay leedahay, ummadda Soomaaliyeed annaga way nooga aqoon badan tahay waxtarkeeda.
አልሸባብ ለረጅም ጊዜ እንደ መነሻነት እየተጠቀመባት የነበረ ከተማ
Magaalada Al-Shabaab muddo badan meelaha dadku ka dhibaateynaya ay ka koobayd oo fadhigyadooda ay ahayd talisyadooda,
እንደ ዋና አገናኝ ገቢና ባይ አገናኝ ከተማ አድርጎ ይጠቀምባት ነበር።
Magaaladii isku xiriirinaysa Baay iyo
Guddida nabadgelyada magaaladaasi Togdheer ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay shacabka ugu baaqeen inay si wada jira u ilaaliyaan ammaanka. Sidoo kalena guddidani waxay baaq u direen maamulayaasha huteelada ku yaala magaaladaasi Burco. Wariyahayaga Maxamed Mooto ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Burco.
Kulankan ay saaka isugu yimaadeen guddida nabadgelyada gobolka Togdheer xarunta maamulka guud ee gobolka ayaa waxay baaq u direen shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kale shaaciyay inaan wax shir siyaasadeed ah lagu qaban karin hoteelada ku yaala magaaladani Burco. Guddidan oo uu hormuud u yahay barasaabka gobolka Togdheer ayaa sidoo kale ku dheeraaday ahmiyadda nabadgelyada iyo ilaalinta ammaanka. Barasaabka gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkiisa, maayirka magaalada Burco, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Somaliland ee aaga bari oo shirkani ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
La yaabanahan maanta labadii xisbi qaran ee mucaaradka ahaa oo hoos tegey ashkhaas magac la baxday. Waxaad moodaa inay kalsoonidii ka dhimatay xisbiyadii. Iyagaa mandate leh, iyagaa hadday wax dhaliilayaan dhaliili karaa, iyagaa hadday wax sheegayaan sheegi karaa, laakiin waxaad moodaa inay kalsoonidii ka dhimatayoo waxay hoos galeen ashkhaas aan ka mid ahayn xisbiyada oo magacyo la baxay oo aan sharci ahayn. Annagu ka gobol ahaan haddaan nahay guddida nabadgelyada, cid kasta oo ammaanka wax u dhimaysa halkay doontabaa ka timaadee, waxaan nahay kuwa ka hortegaya ee tallaabadii ku habboon ka qaadaya. Ma ihdin baan u malaynayaa dadkii muxuu ahaa wallaahi lagu dagaalgelin lahaa, ma ihdin baan u malaynayaa dadkii qalad la fahamsiin kareen. Dad dantooda gartay, soo jabay, soo waayaarkay oo maanta aan si dhib yar hadal dibad loo muxuu ahaa dibadda loo soo tuuray aan iska qaadan karayn baa tihiin. Waxaan idin leeyahay aynu ilaashana nabadgelyadeenna, aynu ilaashana degenaanshaheena.
Dadweynaha reer Burco way ka koreen marka xaqiiqada loo hadlayo in nin isagu dantiisa gaarkaa iska wata oo aan qaranka u danaynayn oo gobolka u danaynayn inuu Qori dable kula soo dhexdhaco way ka koreen. Waxaan kusii adkaynaynaa dadweynaha reer Burco inay ka feejignaadaan inay ku milmaan hirdanka siyaasadeed ee ay wadaan ashkhaasta danahooda gaarkaa ka shaqaynaya. Dadkana aa maanta doonaysaan xasiloonidooda inaad kaga ciyaartaan waa dadkaa codka ka doonaysaan. Markaad maanta damiirkooda caydo, sidee baad berito cod ugu helaysa?
Dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa iyo dhammaan gobolka Togdheer inay gobolkeenu waa degan yahay, amnigiisu aad buu fiican yahay, inaynu amnigeennuun ilaashanno.
Annaku imika halkan waxaanu leenahay wixii dalka waxyeelaya gobol ahaan, haddaanu nahay guddidii nabadgelya, ama boliis ha haato ama military ha haato ama maamulka kale gobolka ha noqotee, te waxa weye tallaabaa laga qaaday wixii nabadgelyada waxyeelaya ummaddu ay ku nooshahay.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli ay isbahaysiga mucaaradka Somaliland ku baaqeen inay qaban doonaan shir ay ugu magac dareen Talo Qaran. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.
Mid ka mid a ururada samafalka ee ka howlgala magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa 90 hablood u furay tababar, tababarkaasi oo ka hadlayay sida ay habluhu u raadsan lahaayeen shaqooyin. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Xayir ayaa waramuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaaladaasi Garowe.
Gabdhahan ayaa isugu jiray kuwo ka soo baxay jaamacadaha iyo kuwa hadda waxbarashada ku jira, waxaana ururka Samafal u qabatay tababar lagu soo bandhigayay qaabkii ay u raadsan lahaayeen shaqooyinka. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha wasaaradda haweenka Puntland, maamulka ururka Samafal iyo guddoonka gobolka Nugaal. Agaasimaha ururka Samafal, Faadumo Diiriye, ayaa sheegtay gabdhahan casharada ay qaadan doonaan inay tahay qaabkii ay ku abuuri lahaayeen xirfado shaqo, islamarkaana xilliga shaqada u baran lahaayeen habka ay ula xiriiri lahaayeen dadweynaha qaybihiisa kala duwan.
Waxaan maanta halkaan ku furnay, launching ugu sameynay barnaamij ay gabdhaha jaamacadda graduate-ka, female graduate, ay ku bilaabi doonaan siday u baran lahaayeen soft training ay shaqada ku doonan lahaayeen, loo bari lahaa sidai ay maaragtay iyaga ay bulshada u dhexgeli lahaayeen, maadaama ay jaamacadda ku mashquulsanaayeen shaqa doonis iyo dadka sida ula hadli lahaayeen iyo maaragtay communicationkii ayaa loo bilaabayaa. 3 bilood buuna soconayaa. Ilaa iyo waxaan ugu talagalay 90 gabdhood oo jaamacadaha every 3 months 20 gabdhood inay soo baxaan. Waxaa kaloo ku jira gabdho kale oo 90 gabdhood ah oo aan aruurinayno, oo gabdhaha waxbartay isla mar ahaantaas ama gabdhaha shaqaysta ee ganacsatada ah ee ganacsigoodii successful u noqday, oo aan daatadooda waxba la aruurin, qof walbaaba ganacsiga isagaa la kuf dhacaya, sidii iyagana loo siin lahaa ganacsigooda capacity loogu dhigi lahaa, sidii QuickBooks iyo waxyaala lamida ay u samaysan lahaayeen oo loo bari lahaa nidaamkii ay maaragtay ganacsigooda ku shaqaysan lahaayeen.
Cabdulaahi Ciise Aw Axmed, guddoomiyaha gobolka Nugaal, ayaa tilmaamay ka maamul ahaan inay soo dhoweynayaan in aqoonta gabdhaha la kordhiyo oo kor loo qaado dhiirigelintooda, sida xirfado shaqo oo loo sameeyo gabdhaha waxbartay.
Waxa uu ku dhisan yahay koonku waa labada nooc ee dadka, ragga iyo dumarka, waana mana kala maarmaan, waana isdhalaan, waana wada dhashaan, waana wada noolaadaan. Waa waxa madaarka adduunka o dhan ku wareegayo maarata. Muhiimaddu laakiin waxay tahay haddii la yidhaahdo fursadaha ay helaan gabdhuhu way ka hooseeyaan fursadaha raggu helo, oo ama shaqo ama waxbarasho ama ka faa'iidaysiga, yani maaragtay resourceska waddanka, haddii la yidhaahdo waa suuragal. Sababtuna waxay tahay haweenku iyagaa waxay ku mashquulsan yihiin howlo kaleto runtii ragga ka baaxad weyn. Markaa si kasta ha noqoto, waxaan leenahay waan soo dhaweyneynaa in maaragtay haweenka la empower gareeyo, la xoojiyo, la baraarujiyo. Baraarujintaas iyo waxa lagu empower garaynayaana uu noqdo diinteennuna ogoshahay, fasaadna aan keenayn, guri ka baxna aan keenayn.
Gabdhaha tababarkan loo qabtay ayaa sheegay inay wakhtiga gabdhuhu shaqooyinka doonanayaan caqabado kala duwan ay la kulmaan, sida jinsi sooc, taasoo soo wajahda marka ay guursadaan, iyadoona tilmaameen in loo baahan yahay in dhallinyaradu iskaashato oo ay samaystaan xirfado shaqo.
Marka aan ka hadlayno gender discrimination, waxaa xusid mudan marka laga hadlayo wiilasha iyo gabdhaha goobaha shaqada oo kale inay maxay tahay wiilashu uga opportunity badan yihiin gabdhaha according to their gender. Marka for example goobaha shaqada oo kale, marka imtixaanadii waxyaalaha loo qaadanayo oo kale, waxaa dhacda in gabdhaha laga reebo fursadahaas oo kale, oo la dhaho ama berri bay nin guursanaysaa ama berri bay ilmo nagu dhalasaa, taasoo hadhow caqalad Ku noqonaysaa shaqadii markaa haysay.
Agaasimaha wasaaradda haweenka Puntland, Cabdirasaaq Nuux, ayaa xusay xilliga dhallinyaradu shaqooyinka raadsanayaan, gaar ahaan gabdhuhu intooda badan inaysan ku dhiiran goobaha shaqooyinka laga soo dejiyo, taasoo wiilashu uga dheereeyaan.
Waa run, aada iyo aad baan barnaamijka usoo dhaweynaya, waayo anigu wasaarad baa joogaa. Wasaaradda waxaa la qaadaa had iyo jeer dad baa la qaataa, imtixaan loo qaadaa, imtixaan baa lagu qaataa, panel baa fadhiista. Marka gabdho iyo wiilalba waa soo apply gareeyaanin. Wiilasha dee waa wiilal, iyagu waxba khajali maayaanoo markii su-aalaadka la weydiiyo way ka jawaabaan wixii garanaya, wixii kalena way ka tagaaneen. Gabdhuhu waxaa mashaakil ah, mar hadday panelka arkaaninba waaba khajalayaanin, iska badaa waxay yaqiineenna waa ka halaabaysaa waa gebigiisa.
Si kastaba, tababarkan ayaa ku soo aadaya xilli ay jiraan gabdho wax soo bartay oo ka kala yimid jaamacadaha ku yaala dalka iyo dibadda iyo kuwa haatan waxbarashada ku jira, xilli ay yar tahay fursadaha shaqo ee helaan gabdhuhu. Waxaana la filayaa in tababarkani uu ka caawiyo qaabkii ay u heli lahaayeen fursado shaqo. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV, magaalada Garowe.
Tartanka kubadda cagta ee ciyaaraha dhalinyarada Yurub ayaa si rasmiya uga bilaabmay dalkaasi Sweden. Waryahayaga Salwa ayaa waraamuurtaasi ku saabsan nooga soo diray halkaasi.
Cayaarihii sanad walba lagu qaban jiray xaafadda Isboonka ee magaalada Stockholm 2015-ka, cayaarihii sidaad noo u jeedaan dadweyne badan ayaa kasoo qayb galay. Sanadkan waa ka duwan yihiin sanadihii hore, dardar cusub ayaa ka muuqata. Kolley hadda waxaa nala daawan doontaan qaybihii aan la kulanay iyo isboortiga.
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb gala cayaaraha Zuki.
Waxaad martida ha soo dhowaadaan.
Marti sharafta iyo cayaaryahanadii barisamaadka Soomaaliya iyo dadka
Aan dhihi la taaban kara ayay gaareen. Anagana maaragta waa la shaqeeyohaynaa. Haddana maanta maaragta cayaar ayaa noo furmay. Insha Allahu tacala wanaag ayay noogu bilowdeen oo ujeedaa. Insha Allah waxaan sugaynaa maaragtay wanaag inuu noogu dhamaado.
Salo, aad waa mahadsan tahay bahda saxaafadda Royal TV. Saa ujeedid, ciyaarihii way noo furmeen 2015. Waxaan ku sugannahay Stockholm, Spånga.
Waddanka ka dhaca cayaaro qurux badan ayaa noo socdo waddankeena Sweden. Waxaan jecelnahay in mataqaana inaan dadka soo dhaweyno.
Dhamaanayaan 2da bisha Agosto ayay dhamaanayaan ciyaaraha. Intaas oo yar way soconayaan maalin kasta. Maanta hal ciyaar ayaa la ciyaaraya, wixii ka dambeeya maalin kasta waa la ciyaara laba laba ciyaar. Waa ciyaaro aad iyo aad muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliya.
Aad u fara badan ayaa kasoo qayb galay. Waa meediyihii way joogaan, fanaaniintii way joogaan, culamadintii way joogaan. Waa cayaaro aad u ballaaran oo ciyaaraha ugu weyn Yurub. Aad iyo aad ugu faraxsanaan inuu ah guddoomiye.
Intay furmeen, waxaan u rajaynaynaa furitaanka maanta ah inay noqdaan kuwo lagu guulaysto.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan maanta joognaa garoonka weyn ee Isboonka. Waxaan daawanaynaa laba cayaar oo ka dhacayso waddanka Sweden.
Sumaseeto weligay iyo waxaad saluugtaba.
Maanta in ay cayaarihii sanadlaha ahaa ee Suki ay naga furmeen caasimadda waddanka Sweden, magaalada Stockholm. Sanadkan 13 kooxood ayaa ka soo qayb gashay. Kooxaha ka soo qayb galay waxay kala yimaadeen waddamada Norway, waxay ka yimaadeen UK, waddanka Austria, Holland, Denmark, Finland iyo waddanka martida loo yahay.
Midda xigta, waxaad ogaanaysaa cayaaraha waxay muhiim u yihiin ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Stockholm, gaar ahaan magac ayay u tahay dadweynaha uga kala imaanaya yani dunida daafadeeda.
24, Cabdiqaadir Salo, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil oo warkan warka xigay intaanu ku kulmayno, anigii intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.